War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogeyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macalin Nuur Khayska.
Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska xogyaha joogtada ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa lagu sheegay inuu burburay mooshinkii xilka qaadista ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sababaha uu ku burburay mooshinka ayuu xogyaha Golaha Shacabka ku sheegay in la waayey tiro saxa oo mooshinka ka soo gudbisay madaxweynaha Soomaaliya si uu moshinku u noqdo mid sharci ah. Cabdikariin Buux, xogayaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in mooshinka ay markii hore soo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 92 xildhibaan, hase yeeshee ay dib ka ogaadeen inay jiraan 14 xildhibaan oo laga been abuurtay inay mooshinkaasi qayb ka ahaayeen. Warqadda qoraalka ah oo xogayaha Golaha Shacabka ku sheegay inuu burburay mooshinka xilka qaadista ee madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, kaasi oo hore u aqbalay mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo. Marka laga soo tagay qoraalkan ka soo baxay xogyaha Golaha Shacabka, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku aadan inuu buray mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, waxaana saacadaha soo socda la filaya inuu ka hadlo warqadan ka soo baxday xogyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.